Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi, maanta aad baan faraxsanahay, waa mahadsantihiin, merci beaucoup. Maanta waxaan iga ballan qaadi doonaa, insha Allah, filimka markuu noo dhamaado, filimka jila soo socda inuu noqon doono filim dabiyo holaca, insha Allah. Inigna waxaan rajeynaa inaad commentiga igala soo wadaagteen filimka aad jeceshihiin, hadduu Ilahay idhaahdo, fahanteen. Halkaasna hasla soconada alaabtii yareed meelaha taataabashada iyo waxa caynkaas. Halkaasaan arkayna in agteeradu ay kula diriraysa agteerka, inay ka leedahay: "War maxaa kaa qusay, walaalo? Ka bax hawshayga, fahantay? Anoo qof masaakiin ahay, saasa ula dhaqmi doona mar wal wix ali wixii weydiistan uu qaban doona, insha Allah." Dhinaca kale waxaan arkaynaa inuu shaqo weydiistay ee caawa iyadoo shaqada ay ka qabato, ayna yeeshay, ayna caawa oo dhan soo jeeday, ayna shaqaynayso. Isaguna ka caroonaya maadaama codsigiisa ay ka yeeshay inay habeenkii dhan shaqayso. Kadib markaasina meheradii waxay hadaladiisa oo dhan soo xasuusanaysaa. Dhinacaas arkayna inay masamasaxayso. Dhinaca kale waxaan arkaynaa agteerka walaalkii oo tababaranayaba oo caymadiisu waxaasoo dhan. Kadib markaasuu arkayna eygiisa dibadda uu soo saaro agteer, uuna aqalkiina oo taashu qabsaday, dharkiisii, maqsinkiisii oo dhanba. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu tiniyaashiisii kolba mid soo saaray oo meerad isku eegayo, kolba mar isfiir ciila. Isagana markaasuu maqsinkii walaalkii uu tegay, macajala sawirku yeelay ee buuqahaa. Markaas hadee la kala bedeshtay nolosha seeto, fahanteen. Dhinacan kalena waxaan arkaynaa inay isagii saaxiibkii yimaadeen oo saaxiibkii kaloo mid gaari dooranayo, laakiin ugu dambeyn waxaa lasoo fuushiyey gaari yaro fool xun oo meelaha yaalay. Kadib waxaan aragnaa gabadhii quruxda badneed oo ninkii ciyaartooyda daasadii burburinaysa oona ogaanaysa inay lifto. Kadib markaas talada keligaan baa joogi kartaa. Kadib markaas ay arkayna inay soo baxdayba se ugu timaada islaanta yarna ay caawinaysa, daasada cabto u keenayso. Balse nasiib daro, halkaa waxaan arkaynaa inay agteerada ay joogtaba, balse cambara ma waa arkaysaa daasadahay ku mashquulsantay. Kadib markaasi inamo imanaya yar dhabayaan. Kadib markaasi arkaysaa. Halkanna waxaan arkaynaa inay iska soo noqotay, ayna aqalkiisa dhex yaalo usagay arkaysa. Markaas in yar caayaysaana gabadha quruxda badneed. Kadib markaas in yar seexo, soo sarajac. Dib waxaan arkaynaa in ciyaarihii laisku diyaarinayo, oona odaygii, islaantii iyo meelaha waa laga furfuriyaan, taageerayaan wiilkooda, ayna alaabtiisii oo hagaajinaya. Kadib markaasuu kuushka u imanaya, uuna keliya kabaana xiro, balse islaantu ay diidaysa ina kale kabahan kaba fiican maaha. Ugu dambeyn wuxuu ku qancinaya inuu kabaha oo xidho. Kadib markaasaan arkaynaa in odaygii kuushtaha oona la hadlaya agteerka, una keliya kontaraadiisuu yahay, una kale taha walwali aniga ayaa haye. Kadib markaas arkaynaa inuuna u tagay gabadhii Shaasiyo, uuna ku qancinaya inayna saxiixda kontaraada, balse ayna ku xirisa sharad inayna ciyaaraan afartoodu, labadooda iyo laba kaloo kale meesha joogto ciyaaraysa. Kadib markaasaan arkayna inuu saaxiibkii uu tababaro u yahay, uuna isaga uu tuuray, balse tuuristii u horeysaba uu madaxa kaga jiidayaba iyadii gabadha Shaasiyo. Dhinaca kale waxaan arkaynaa walaalkii oo si fiican u ciyaara oo la daawanayo, fahinta, oo aad loogu faraxsanaya. Kadib markaas arkayna inuu isna madaxa ku celin, uu saaxiibkiina ku caajisayba, uuna waxbadna qaban kari laayahayba kubadihii oo dhanba. Markaas arkayna in walaalkiina kusoo guuleystay kubadihii, haduuna isagna xabadna uu weli hadda taaba kari laayaba. Dhinaca kalena waxaan aragnaa gabadha agteerada oo hurdadii ku raagtayba, oo markaas la hadlaysa sheefkeeda oo kalena jiifsa u fasaxda ciyaartooyda. Dhinaca kale waxaan arkaynaa inayba hooyadeed ay isjeeraanba, eedana ay arkayn hooyada ee gaari raacday. Kadib markaas naagta imanaysa, ayna wejiga ka xaquuqasaa wiilkii ciyaartooyga. Kadib markaas walaalkii u imanaya, uuna kaleeyahay: "Bal jooji, jooji bas, naagtii aad u qurux badan miyaarada isku eegaysa." Kadib markaasaa lagu arkaya, waana la qabanaya, meeshana la geenaya. Halka kale waxaan arkaynaa in dhaawacyaal ay soo gaareen kabihii oo xirnaa dartii, balse hooyadiina arkayn, uuna ka khabaynayo. Kadib markaasina agteerada u imanaysa si ula hadasho, balse iyadaaba ka murugoonaysa xaaladiis. Markaasina iska imanaysaa supermarket, isagana markaasoo ku mashquulsan yahay hagaajistii waxaas xanuun baa ninkan. Halkana waxaan arkaynaa in alaab wala iibsanaya, balse ay isjiirayaanba, uuna ooyayo, naalada u ooyayo, eedna soo kaxeynaysa si u dejisa in yar oo la yara sheekeysanayso. Kadib markaasaan arkayna ina waxyaalo loo baahnaynba uu ka hadlaya, meesha isku dhex keenay, wala qasayo waxyaabo idna ay dhibsanaysa intaasoo dhan hadaladiisa yar bilaa macnaa. Kadib markaasay casho keenaysa cuntada. Kadib markaas aan xaggaas arkayna inuu sheeko bilaa macna uu ka hadlayo, eedna ay dhibsanayso, ee keliya ay rabto si dhakhtarka u geyn lahayd, fahanti. Halkaasna waxyaabo loo jeedin sida ciyaalka uu egeegay, cunto walba uu ursanayo khaatiyaal.
Dhankan kale waxaa arkaynaa odaygii agteerka hawo meelahan fadhiyo, uuna gabadhii iyo dadkii sirdoon weeyaan ninkan haddii tore sirdoon buu isku raacay. Dhankan kalena waxaan arkaynaa inay halkan ay cashadii soo dhamaysteen, ayna xoogaa yar ammaanayso. Markaasa kale hadee walaal anu waan sii cararaya ilaa xaafadii, dee naftaada sii ilaali baan ku dhahay. Kadib markaasay gaarigii raacday, balse uu soo dabacay madow markii ogaaday inay ammaan yar ay u tuurtay, uuna kelaya xaafadaaba kuu raacayaa oona ordaya maanta orod baa way qora saacad oroda. Asxaabe, waxaan dhahay ma fahantay, waan iga socdahay, waan ogyahay, laakiin hadda waxaan rabaa maaragtay inaad dito insha Allah sidii aan usoo gelin jiray aan usoo geliyo, laakiin inayna dhankiina waa inaa iska ilaalisin oo maaragtay hore ii wadin insha Allah. Dhankana waxaan arkaynaa inuu xaafadii wajeena, laakiin iyadoo xaafadda may aadeen, dhakhtarkii aadaysa. Kadib markaas walaalkii la yara hadlay xooga waa lacag badan buu isticmaalay intii uu ka maqnaa walaalkii, uu walba qof kaado yaal u seebiyey kaasoo qaalin agteerada, laakiin walaalkii waa kuwa soo booday dhulka jiifaa. Odag yaraana meelaha oo iman oo kaliya halkan amari waan soo maray, balse tegin. Halkaas arkayna inuu ka qaaday bahalkii yaraa siliskii uu ninkii siiyey dhakhtarka Teyo, una ka horumarkeeda waxay kaa muuqata. Kadib markaas walaalkii ay xasuusanayaan sheekooyinkii markii yaryaraayeen, waxyaabahay iskaga sheekeyn jireen, ay ku ciyaari jireen, iyo cirka anigaale iyo fadka anaale iyo muxuu ahaa cadceedda anaale, wax aankaas inaa markaa yartay wax kasta laga sheekeeyo, fahanteen, waa wax caadi ahaynaba. Qof kastana waxa uu soo maray, xitaa Kooriyaankana way soo maray. Barasho wanaagsan midaas. Halkaasaan arkaynaa agtaarku inuu jilay walaalkiis tiri inaad guuleysatay muhiimaha, laakiin inaad qof aad ka farxisay weeyaa muhiimadda dhanba. Markaasuuna jilayahay, yacni hadalkaa wuxuu ka wadaa inuu agteerada isaguu shaaca u dhigay meeshii Teeyo uuna ku qoray. Kadib waxaan arkaynaa gabadhii iyo islaantii oo wala fadhiyo oo sheekeysanaya, oo ka sheekeysanaya gabadha agteerada ay leedahay markeera saamihayn qof xunay noqotay, ima i jecel anaga, yacni qof jaalusad nafteeda maahayna qof kale jecleen, famigeeda jecleen, guriga ma fadhida inta badan. Markaasay ka leedahay islaantu sidaas maaha, iyadu wax waloo dhan way iska dhigaysa, laakiin iyadoo qof aad u fiican way naxariis badan sida aabaheed oo kaleete. Halkan waxaan arkaynaa agteerku inuu hurdo iskaga jiro. Kadib uu soo sara kacay, markaasuu taableedka yara fiirfiirinaya. Kadib markaasuu beeslayay bal ciyaarta yar fiirfiiray gabadhii Shasiyo. Halkaas waxaan arkaynaa inuu fikrad uu ka helayo oo waxyaalo qalad ah. Kadib markaas subaxnimadii saaxiibkii meesha kusoo waabarisan oo seexinaya, isagana socdayba ayna odagii u tagayeen koontaraada say u kala saxeexdaan, balse hee maxaa dhacay? Waxaa ogaanaynaa inuu u sheegay inuu shirkad uu furtay haddii toor uuna tiisa u baahnayn, uuna midiisa khaaskay monobolka, inuuna uu dadka ciyaartooyda kontara la saxiixan karo qof kastuu rababa, halkaasna ku macasalaameynaya, laakiin odagii uu kasoo daba qaylaya maalintaas oo dhan. Kadib asxaabay waxaan arkaynaa teeradeynii iyo profesorkeedii iyo qoladii culamaada dhakhtarada oo wala shiraya, oona kaleeyahay waraaqadihii maadirta uu jira. Markaas tale waraaqadihii shandadii madoobeed ee qalka ilijoor ee taala. Kadib markaas arkaynaa in ay la hadlayso qolo Maraykan ah, fahanteen. Halkaasaan arkaynaa inayna calaacala sameeyeen waraaqadaha haysay shandadii ku ilowday. Markaas leedahay baliigan soo weydiiyay oo laga leeyahay liiga maanta ciyaar buli maca hooyada fahmikiisa oo dhanba. Markaas ka faa'iideysa oo fursad muhiima weeye midaas. Markaas arkayna in islaanta ay ku qarxinayso inay aqalkooda ay tagto ayna soo qaadato waraaqadaha, balse iyadu waxay ka tiri kaarkiisi waxaasa u baabaahan, wax kale maaha. Markaas xitaa fasax la siinaya. Kadib markaasaan arkayna inuu wiilkii teerka walaalkii oo kabadi tuurin, sababtoo hadalka walaalkii iyo agteeradii dartayna naftiisa wax u qabsado u tuuri waaye. Waxaan arkaynaa inay gabadha meesha ay timid ayna cabsanayso, hadaa lee qabto booliiska qabta maxaa waxay aduu ugu dambeyn muddo bas jaba qorasaa inay soo galaysaa guriga, balse sida toojinimadoo kale usoo galaysa. Inkastoo fasax la siiyey, balse haddana wadnaha xanuunay markasta. Kadib markaas eegi yara meelaha ka arkaysaa warbalkaadaada adi magacaabu ahaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkii oo iskuulowa sariirta oo hurdo ka dhacayba ee dadkiina ka yaabinayay. Halkaas arkayna inay eegi yaraan ay aamusiisay, ayna hadda rabto inay baarbaadho alaabtii iyo bahashii shandadii madoobad meeshay taalo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkii inuu soo socdaba guriga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inuu wiilkii agteerka walaalkii uu maanta uu ku batay khasaare, islaantana waraajinayso oday kaloo tababaro jadiid, balse uu kale in xaafadda aadaa rabo oo soo maamaydho. Halkan waxaan arkaynaa in gabadha kale maqsinta u jelisay ee baarbaarsa boorsadeeda yara. Ugu dambeyn maqsinka yaraa bay helaysaa jalaasoorka wax kasta oo ka buuxa oo yaabaysaaba. Kadib markaas boorsadeedii yara soo qabsanaysaa, iyadoo lasoo baxaysa, lasoo ordaysa, buuba ninkii u hor imanaya.
Xaggana waxaan arkaynaa wiilkii meerashada rabay inuu naagtii ee mar hore is yaqaaneen inay is arkayaanba, uuna isagana arkayo gabadhii kale. Asxaabay, xaggan ayay noogu dhammaanaysaa qaybteenii afaraad. Ilaahay kadib hadda waxaa noo bilaabmaysa saa loo joojinay qaybteenii shanaad. Waa arkaya, waa funny wey maanta waxaan sameynaya, laakiin igu qaata, fahanteen. Markaas oo macnaansan halkan waxa way miday ka leedahay ID kaada inaa qaado, balse uu kale ID geeda aad buu yaryahay, boorsada inta laga qaadanaysin waxay tahay. Markaas ka leedahay adoo hadal yar ku qanacaysa, fahantay. Kadib ay leedahay mar hay daba soo doona ID geedii. Kadib waxaa arkay in iyadoo wehelaasa ee halkaasna gacmihiisa u daweynayso. Kadib markaasina balastarka yaraayo mar hore ugu nabta daanka ayna ugu dhawasa mar kaleet. Iyada malaha balastaradana basiitaa, mid kale ma haysataba, I don't know. Kaasna hadal yar bilaab macnaha markuu ku dhahay ka caajiso. Halkaas waxaan aragnaa akteerka walaalkii iyo gabadha oo wala joogay ay kala war maxaa iisoo wici weyday, iisoo raadi weyday, baloodka ay saartay. Markaasuu jira walaalaha kala danaysa. Markaasuu jira waraa wax aday saa taaba gacanteeda yara maalta rajaaro ku duubay adres waa kaas igu soo dir baan jooga maqlaysaa. Halkaan waa iskaga tegaysa. Waxaan arkaynaa akteerka walaalkii socday oo dareemay inaa walaasha daba shaqeynayo. Markaasa gabadha akteerada ay wada brojeedi 108, laakiin akteerka xasuusanaysa hadaladiisii wixii oo dhanba. Dhinaca kale waxaan arkaynaa akteerkii iyo saaxiibkii oo isla joogaba si run ah oona fuleer weyn sito arrimaha shaqadiisa cusub uu kala hadlayo iyo dadka u baahan, balse wuxuu arkayaa wiilkii Teo iyo gabadhii kale saaxiibadiisa ahayd oo halkaa joogta. Uuba u tegayaa ilaa fuleer ee lasoo orday meelahaas, balse wuxuu arkay inay gabadhiiba meelaha joogto isuu xagaa uga eegayaba saasarka hor fuulaysa. Kadib markaasuu ka daba fuulaya, balse maxaa ii dhiibtay saddexdii wala jooga. Markaasuu fuleerkii usoo dhiibay, fuleerkii madax go-anba. Halkaana la qosqosaya sida naftiisana oo yar caroonaya yar xoogaa. Kadib markaasay gabadha ee maqlaysa inay si xun uga hadlayaan agteeradeena, balse si xun ay usoo jiiraysa gabadhiina kasoo dhex jiisaa, si xun u eegaysa jalaan mar cashadiina maanta teginay alaabna soo urursanaya. Halkaasna ee xoogaa yar isla adkeynaysa gabadha agteeradeena, fahanti, inkastoo qof aada u fiican ay taho. Kadib markaasaan arkayna inayna wiilkii agteerka walaalkii imanaya una soo ziyaarnay. Uu jiray caawina xagga seexnaa male. Uu jiray maxay ka soo maanta waadiga markaa yareed baad isoo ii dhihi jirtay, sababtaasaan kuu seeja jiray. Markaas wareega durta kaa seexda balidaa hal jeer hal daqiiqo keliya jirta uu jiray, fahanti. Markaasuu soo fiirsanaa jiray, bal maqal waxaan ku dhahay tiri jeer bakti. Halkaas arkayna inay gabadhiina ee quruxda badneed ay yoga sameynayso meelahaas, ayna gabadhii agteerada dul imanaysa, ayna jaado yar siinaysa, ay kale qaado bal waa kaasi waa wax fiican uun sameeya kaasoo bax. Markaas arkayna gabadh inay la soo ordaysa, balse ay halkaas rajaarkaysa ay iska faraxsantahay. Kadib markaas arkayna odaygii iyo islaantii oo maqsin joogo, oo islaanta oo wiilkii yaraa massage uu sameynaysa jirkiisa, ayna arkaysa lugihiisa dhaawacyada ku yaaliyo iyo kabihiisa, ayna odaygii juushkii qabsanaysa jira waxaasoo dhan oo kabaha ku xumaayay bilaabacna koobiga. Markaas arkayna inay la soo socoto kabihii soo qaatay shirkadii sameynaysa u timidaba, ayna kontaraad la saxeexday jexjeexday hortooda. Kadib markaas odayga agteerka ahaa iyo gabadhii Shaasiyoon ee wada joogaan meesha ka hadlayaan shaqada. Uu leeyahana halkaas inuuna uu si fiican u ilaalin doono haday caafimaad noqoto iyo haday shaqo noqoto. Markaas talaada okay, haddaba waan kugu raacsanahay. Waxaan arkaynaa qoladii dhakhtarka oo ka hadlaya agteerka inuu keligii bixi karo iyo in kaleeto, ayna talada keligii ma bixi karo, waa inuu qof raaca, waa laazim midaas. Kadib waxaan arkaynaa in iyadu way soo raacayso, ayna ka leedahay bilaa jeertiyan ma bixi karis meesha jira ma jeertiyan sidee oo kale. Kadib waxaan arkaynaa inay soo raaceenba ee halkan aad u yara sheekeysanayaan. Kadib ayna waxba isku raacaynba, hadal walba iskuma raaceenba. Kadib markaasoo kale orodkii haddaba halka sii joogay oo maqsad waxaa soo doonaya VIP j ila maqsana VIP leeyahay malaha, I don't know. Halkan waxaan arkaynaa inay tii message u diraysa ay kale caafimaad arki karnaa. Kadib markaas arkay inuu qof walba meelaha jirjiray. Kadib markaasuu kasoo kaxiyey meeshii. Asxaabay, waxaan arkaynaa muuqaalka weli hadda aan like saarin, isku day inaa like saartay oo share garaysay oo share garaysay oo aan subscribe kanaysa sheekada. Markaasaan noo sii wadaa insha Allah. Kadib markaas arkayna inuu rabo in shirkadiisa loo maalgeliyo, uuna kaleeyahana gabadhana waa dhakhtar, mafahanti, markaas oo khibrad badan uuna ku leeyahay xagga farsaha iyo orodka isagoo guuleystay, balse ugu dambeyn waa la iska soo tuuray. Markaasaana waxoogaa rinjeedinay meelahaas. Kadib.
Markaasay soo lahan bodyguardka ay leeyihiin, bal odagani yare kaale ee iska diiday. Markaasuu jira mid jooja ee jaleedahay way jooja, laakiin hadda way socdeen. Markaasay jaleedahay, yacni isboorkan iyo tan maxaa ku dhexgeliyay adi qaybtaada halka tenniska ahayd? Markaasay jaleedahay, waxaan oo dhan maxaad u sameynaysaa? Yacni adaa naftaada maal gashan karaya, ma u baahantahay qof kaleeta inuu yacni ku maalgeliyo? Markaasuu jaleedahay, waxaan khibrada kaaweyne. Halkaas waxaan arkaynaa inuu odayga Teyo ahaa uu qaraar qaatay inuu mar kale u jeexo agteerkeena, isagoona u sheegin gabadha agteeradeena iyo professorka. Markaasa loo yeeray halkan arkayna oona meesha la geynay camaliyaadka. Markaasuu leeyahay, agteerada ayaan rabay ilaa laga keeno. Kadib baa la leeyahay, ma imanayso. Markaasuu orana okay, haddaba deesaata. Markaas odayga Tooyo arkay uu leeyahay, muxuu xagga ka qabanay gabadhii? Ma is arkay maanta? Dhanka kale waxaa arkaynaa gabadhii oo maqsinka sharaxaysaba oona sugaysa odayga Teeyoha intuu soo dhameynayo dhakhtarka. Kadib markuu soo dhameeyo soo baxay, arkaysaa inay isagana wala hadlaya gabadhii kalete ee xiriirka lahaayeen. Markaasay soo daba xamadaysaa, balse maxaa i dhiibatay? Markaasay isku arkaysaa labadoodiiba oona eeday ka leedahayna gabadha waan intahay gabadha xiriirkeena ma qabeejada ha sheegin. Markaasuu ka leeyahay, bal had isug, hadda joogdha, waan kuu soo laabin doonaa wax yar. Maqsinkii gabadha agteerada heeta soo arkaya. Dhanka kale waxaa arkaynaa inuu agteerka uu soo sara kacayba, eedna dhulka uu la gariiraya meel aliya meeshay joogsatay ay jarlaadahay baashiina baktinayso. Kadib ay arkaysaa inuu soo jiro, kadib isla markaaba qof la hadlayo uuna weecanayo. Halkaasayna idna iska xasuusanaysaa waxyaabihii hore oo dhan inay beerahayo, iyadu wax walba iska imaajinaysanaysa, iska malaysanayso. Halkaan waxaan arkaynaa inuu agteerku imanoo jiray sidana u dhaqmasa joojo hore u tago ka hortag oo soo dharbax wax waloo dhan uu ku samey. Markaasuu jiray isaga wax qalada male, aniga ayaa doqomo markii hore, aniga ayaa si xun u fahmay, aduu waxyaalo badan oo loo jeeday meelaha sheegsheegaysa fahanteen. Kadib markaasay aayar aayar usoo socotay ilaa meesha ay ka raacaysa gaariga ka qabsanaysay ay joogtaa, ayna awoodna haysan inay joojisato, balse waa agteerka walaalkii u imanaya uuna kaxeynaya maadaama aada murugaysato. Kadib markaas arkayna in agteerkeena uu ninkii lasoo dagaalayaba siduu khiyaamay inaad isaga ballamo been u sheegi jiray. Dhankana waxaan arkaynaa inuuna wiilkii u keenay koofi ee kale baashana meesha kale uu joogo waru hadaa baashu taalay. Markaas jileedaa baashan oo kale ma cabtay? Markaasuu jilay, maya, weli ma cabin. Bal hor dhadhami jilay. Markuu dhadhami jilay, hadaa wax macaan caba habeenkii ma seexan karo. Xaggana waxaa arkaynaa inay runtaaba oo wayada ka fikiray taasoo dhan. Kadib waxaan aragnay inay subaxnimada gabadha agteerada ay soo shaqo tagtay ee gabadhii kalena ay soo ordaysay say u raaligelisay, balse siliskeeda arkaysa iyadoo ay halkaana ka caroonaysa eena iskaga soconayso. Kadib markaas waxyaabihii oo dhan ay ka fikiraysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa professorkii jitay oo wada hadlaya ee odaygii sheefka ka sareeyay u jilaya mushkilada xalay noo soo heshiina raba fahanti. Kadib markaasayna arkayna inuu wiilkiiba aqalka dhexdiisa uu ka dhex furto biiroogiisiiba, ay halkaasna rabaan inay ixtifaalaan, balse iyuu ka carareysaa loo daba orday, wax walba isku khaldeera khalja buuqii qeylo. Waxaa aragnaa inuu gabadha soo afitay, balse ee biyo ku daadinayso, ee haddana arkayna inay waxba ay samey jirin, biyihii haysato, haddana maraba isku dayaysa inay ee haddana waxba ay samey jiri leedahay. Halkaasna ay arkaysa inuu ka faa'iideysanayo xagga shaqada ee isaga u caawiso unbis. Markaas biyihii oo dhan ee qurqurinaysa toos, kadib iska soo laamaysa iyadoona u jawaabin. Markaas maqalkoodiira shaqadan iska fadhiisatay, wax ali waxay samaysay ay jiri leedahay, waxay dhahday. Markaas way imaanaysa islaantii yareeda hooyadeed ahayd, wiilkii yaraa garab maray gabadha quruxda badan ee u tagay. Kadib markaas way imanaysaa gabadhii, balse iska riixaysaa. Kadib waxaan aragnay inay gabadhu aad uga jecesho, balse wiilkeeda saa u qabanaysa ee xasuusanaysa agteerka wixii uu kalahay haddana uu kalahaa. Kadib markaas waraaqadii ay soo qaadaysaa si ay u caawiso Teyo, eena soo urursanaysa dhakhtarka say u timaado. Kadib markay timaaday arkaysaa waa dhakhtarkii meeshiisii u saja, waxay isku dayaysaa inay rafacdo ay soo ururiso wax oo dhan. Kadib markaasay arkaysaa waraaqadii uu mashaakilka ku waxaynayay agteerkeena. Kadib markaasayba hadii tool cara u qaadaysaa in agteerka aan garab joosta ay leedahay una caawiya ee u sajiin meesha ugu daadinaysa ka imanaysa birta Teyo u keenan ee leedahay maantaba oranaya birbir inay taho, sababtoo tii saaxiibadii bahal dahab u keenay. Kadib waxaan aragnay gabadha quruxda badneed oo wiilka agteerka walaalkii gacanteeda yareeda uu soo dirayna, eedna ay xasuusanaysa ayaantii eebnika midaayka ay aragtay.
Ayna soo dabacay mada. Kadib waxaan arkaynaa haddana acteerkii waraqad invitation haya ayaantii accident u dhacay, sidna soo xasuusana waxay oo dhow. Kadib waxaa arkaynaa acteerada boorsadii la soo ortay, soo socota oona qaaday iyo labadiyo maxaa jirna isku dirareeyay. Kadib markaasay leedahay, "Alxamdulilah, mar hadduu iisoo noqda gacanteeda, waxaan rabaa keliya inaan la kulmo acteerka." Iyadoo hadda ma ogi qofkii yaho, laakiin taa waa sir, waan isii sheegay. Kadib waxaan arkaynaa acteeradii usoo daashay oo timid aqalkii acteerka, balse iska faraxsan. Bal maxaa dhici doona talo? Halkan inoo soo dhammaanaysa part 5. Asxaabi, waan islaamay, saas iyo nabadgelyo.